Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Xogta Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka badbaaday dil gudaha magaalada Talaabiib. Warka xogta ayaad ku daawan doontaa. Maxay tahay sababta ayaa ka dambeeya dilkan uu ka badbaaday Ciro? Xogta ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya soo gaaraan wararkaan soo gelino. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Xasan Sheikh ayaa ku dhawaaqay in dagaal uu ku qaadayo maamulka Somaliland. Warka xogta ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa 10,000 oo askari waxa uu sheegay inay gudaha u gelayaan Hargeysa si loo soo qabto Ciro. Warka xogta ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiintiiyo maraya doomaha dagaalka ay leeyihiin waxay soo gaareen duleedka dekada Berbera, waxaana laga cabsi qabaa in duqeymo ay ku soo qaadaan deegaanadaasi kadib markii hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland uu booqasho ku tegay caasimada dalkaasi Israel, Talaabiib. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya xiise dagaal ayaa ka taagan degmada Cabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug, xilli dadka shacabka ay diideen in doorasho ay ka dhacdo deegaanadaasi, balse ciidamada ammaanka iyo wato hub ayaa sheegay inay ka hortegayaan dadka shacabka. Warka Xogta Miidiya ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo hanaga tegin muuqaalka like garee. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayay in lagu khaarijiyo maamulka Somaliland hogaamiyahan oo markaa booqasho ku tegay caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib. Ciro ayaa la sheegay inuu ku sugnaa mid ka mid ah qasriyada dalka Israel kadib markii gantaal la sheegay in laga soo tuuray dalkaasi Xuutiyiintu ay soo tuureen uu ku dhacay meel ay ka fogeyn guri uu ka deganaa caasimada dalkaasi Israel ee Talaabiib. Xogaha laga helaya ayaa sheegaya in maamulka Israel uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ay ka badbaadiyeen gurigii uu ku sugnaa Ciro, xilli la sheegay in markaa la geeyey mid ka mid a xarumaha dowladda maamulka Israel. Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay Israel ayaa u tegay booqasho iyo casuumaad la sheegay inuu ka helay maamulka Talaabiib hogaaminaya Benjamin Netanyahu, balse qorshaha ayaa isbedelay kadib markii weer lagu qaaday guri uu ku sugnaa Ciro. Isku degan dilka lagu doonayaya dowladda Israel waxay ku eedeysay Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale maamulka uu hogaaminaya Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha dowladda Falastiin. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in xilligan uu yahay mid halis uu galay kadib markii weerarka lagu qaaday, waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen inuusan badbaadi doonin madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa in dowladda Iiraan weerar ay ku qaado dalkaasi Israel oo sidoo kalena bartilmaameed ay ka dhigato madaxweynaha maamulka Somaliland oo magaalada barakeysan ee Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel. Arrimahan kusoo beegmay xilli Ciro uu ku sugan yahay dalkaasi Israel uu wada abaabul xoogan iyo sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaadanayo maamulka Israel uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Ciro iyo dhanka kale waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan maamulka Somaliland iyo sidoo kale sidii saldhigyo military dowladda Israel ay ugu yeelan lahaa deegaanada maamulka Somaliland. Si kastaba kulamada saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Israel iyo waxay kusoo beegmayeen xilli maalmi iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay jireen abaabul xoogano maamulka Israel ay ka wadaan deegaanada, taasoo markaa lagu sheegay inay tahay in saldhig iyo sidoo kale xarumo dowladeed ay ku yeelan doonaan deegaanada maamulka Somaliland. Ciro ayaa lagu wada inuu kasoo laabto safarka uu ku tegay caasimada dalkaasi Israel Talaabiib, xilli uu wajahayo culeysyo oo dhanka Xuutiyiinta Yemen markaa uga imaanaya. Waxay warar kusoo korro wararka dambe ayaan kugu soo gudbinayaa. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahayna gambaleelka furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya Xuutiyiinta Yemen ayaa saacadii lasoo dhaafay soo gaaray doomo ay wataan meel aan ka fogeyn dekada Berbera, waxaana laga cabsi qabaa in duqeymo ay kusoo qaadaan maamulka Somaliland magaalooyinka ugu waaweyn sida Berbera iyo sidoo kale Hargeysa, sida ay sheegayeen xogaha la helayo. Xuutiyiinta Yemen ayaa tan iyo markii Ciro booqashuu ku tegay Israel waxay qaadeen tallaabo deg deg oo ka dhan ah, waxaana ay sheeganaysan u dulqaadan karin xilligan in maamulka Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya ay xasraday ka bilaabaan Bariga Dhexe. Xuutiyiinta oo wata doomiyo sidoo kale hub iyo gantaalo ayaa la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin meel ay ka fogeen dekada Berbera.
Waxaana xilli kasta laga cabsi qabaa inay qaadi karaan duqeymo iyo sidoo kale weerar toos ah oo lagu qaadayo Berbera. Sidoo kale maraakiibta xamuulka ay imaan jiray Berbera iyo sidoo kale dekadda ugu weyn ee maamulka Somaliland ayaa la sheegay in digniin loo diray, waxaana maraakiibta qaar la sheegay inaysan ku soo xiran saacadihii lasoo dhaafay, taasoo muujinayso in xaalad adag ay ka taagan tahay dekadda Berbera. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena marka ay cagta ay marin doonaan maamulka Somaliland hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro oo marka heshiis la galay maamulka Israel uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Wararka laga helaya maamulka Somaliland, gaar ahaan dekadda Berbera, waxay sheegayaan in Xuutiyiintu xilli kasta ay qaadi karaan weerar u badan gantaalo lagu weerarayo Berbera iyo sidoo kale dekadda. Haddii dekedan ay joojiso shaqada iyo sidoo kale howlaha, waxaa laga cabsi qaba in xaalad culus oo dhanka nolosha ah ay wajahayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan shacabka. Xuutiyiinta Yemen ayaa digniin u diray dadka shacabka iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kora wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janarkana kusoo biir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaan warka Xogta Media. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dagaal ay ku qaadayso maamulka Somaliland. Xogtan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa laga helay Villa Soomaaliya, waxaana kulan deg dega yeeshay Xasan Sheikh iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa loo qorsheeyey in lagu qaado deegaano ka mid ah maamulka Somaliland si dib loogu soo celiyo Somaliland tan iyo markii heshiiska ay la gashay maamulka Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa saacadii lasoo dhaafay la sheegay in kulamo deg dega looga hadlayo xaaladda deegaanada Somaliland Villa Soomaaliya uu ka soconayo, waxaana go-aan deg dega lagu gaaray in gaadiid dagaal, hubkana cidiisa kala duwanaya, dabaabaad laga dejiyo deegaanada maamulka Somaliland, taasoo looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ceriyo sidoo kale maamulkan uu hogaaminayo oo heshiiska la galay dowladda Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya Xasan Sheikh ayaa wacad waxay ku martay in deegaanada maamulka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay gelin doonaan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Isla wararkii maamulka Somaliland ayaa ku jiraya. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu amar degdega u siiyey dhammaan saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka, waxaana uu si degdega u amray in la galo gudaha maamulka Somaliland oo dagaal lagu qaado. Amarkan ka soo baxay Firdhiye ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya iska kaashanayaan dagaal saf ballaaran ah oo lagu qaadayo maamulka Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Dagaalkan iyo maalmaha soo socda waxaa lagu qaadayaa beelaha markaa deegaanada Somaliland u dhow xadka ay wadaagaan Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana qorshaha u yahay in maamulka Somaliland lagu qaado duulaan ceriya dhula oo lagu soo afjarayo maamulka Somaliland. Waqooyi Bari Soomaaliya hogaamiyaha Firdhiye waxaa dhanka kale uu sheegay inaysan suurtagal noqon karin Ciro uu heshiis uu la gaaro maamulka Israel, waxaana uu sheegay in dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay gudaha u gelayaan maamulka Somaliland si loo qaado tallaabo deg deg oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo laga soo horjeedo maamulka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka la garay janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan warka Xogta Media. Xiise dagaal ayaa ka taagan degmada Cabudwaaq ee gobolka deegaanada maamulka Galmudug, waxaana xiisadan la sheegay inay tahay mid lagu diidayo doorashada qof iyo codka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka dhacdo deegaanadaasi. Saacadii lasoo dhaafay ciidamo diidan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Cabudwaaq, ayaa la sheegay in marka ay kala direen dad shacab oo taageerayay Liibaan Axmed Xasan oo ah murashaxa u taagan xilka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo xafladiisu ay ka socotay maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay shacabka iyo sidoo kale ciidamo ku sugan Caabudwaaq ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in doorasho qof iyo coda dowladda Soomaaliya ay wadato ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug, taasoo guud ahaan lagu diiday in abaabulka xoogan dowladda Soomaaliya ka wado deegaanadaasi uu dhaqangalo. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor ayaa la sheegay inuu qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay, taasoo u muuqato inay kala fogeyn karto Villa Soomaaliya sidoo kale maamulka Galmudug. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Xogta waanageynta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid warkii subaxanimo ee Xogta ayaa daawanaysaan, muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Xogta Media.